Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Magacaygu waa Jaamacada Bisle. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho iyo dhibkii weynaa ee ka dhacay, mashaqadii halkaasi ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto intii dhimatay ee walaalaheen ahayd, intii dhaawacan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaada dhibka, oo waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay bogsoodaan oo ay fiicnaadaan. Sidoo kale eheladii iyo dadkay ka baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo ha siiyo, sabir iyo imaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Gadaashoodna Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Dhibta qof walba inay soo gaartaan filaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo imaan naga siiyo. Casharkeena ayada gudageli doona hadday beedmo. Hore waxaan usoo qaadanay ilaa iyo dhowr cashar oo ku saabsan xagga shuruucda, bilow ilaa iyo marxaladda hadda aan joogno. Marka casharkan wuxuu ka mid noqon doonaa casharada ayaga ahaa, laakiin wuxuu ku biirayaa qaybta dativeka hadduu beedmo. Waa meeleeye. Marka ugu horeyso, Prepositionen maxaa laga wadaa? Waa wax la yidhahdaa meeleeye. Waa wax loogu talagalay inay wax isku xiraan, laba jumladood inay isku xiraan. Tusaale, meel baad ka socotaa, meel baad ku socotaa. Shayga aad isticmaalayso socodka, waxaan ku kudaas oo ah inaad ku socotid, waxaan ka imaaday, ka imaansho. Taasa marka waxaa la lahaa meeleeye. Maanta halkaas ayaan aadayaa. Maanta waa waqti, waa xilli. Xilligan halkaasaan aadayaa, xilligan ayaan imaanayaa. Waxaan la jiraa hebel, waxaan ka soo baxayaa meel hebel, waxaan ka imaaday, saasay lamide. Marka waxaan isku dayayaa marka hadda inaan guda galo sharaxaadda. Marka waxaa waaye waxa la yidhahdaa meeleeyahan oo dativeka ah iyo wax loo yaqaano accusativeka. Accusativeka wuu inoo dambeyn doonaa. Waxaa jira wax ka dhexeeya. Marka intaan ayaa ka dhexeyso labadooda. Kanna waa accusative, kanna waa dative. Labadan ayaa ka dhexeyso, labadan maxaa la jira, qaybtan ayaa ka dhexeyso. Kan waxaa weeye waa accusative. Accusative kuma badno markii gooni loogu, wuxuu kaligiis leeyahay. Kanna waa dative, dativeka aad u badan. Intaana waa intii ka dhexeysay. Macnaheedu waxay tahay intaan qaybtanna way noqon kartaa, qaybtan, qaybtaana way noqon kartaa. Tusaale, intaan waa dative, intaana waa accusative. Okay, kan aad u jeedaan, akhyaarta sharafta leh, kan aad u jeedaan waa sufficient, way ka dhexeysaa. Intana way qaadan kartaa, intana way qaadan kartaa. Marka bal aan marka hore aan ku yara jilciyo. Ab maxaa laga wadaa? Ab ka bilaabasho, meelaad macnaha aad safrayso oo kale ama ay wax noqonayso oo kale, ama qof waxaa tiri laga bilaabo beritoole. Ab laga bilaabo, laga bilaabo saacadan, baabuur ka baxaya waqtigan, tareen ka baxaya waqtigan, laga bilaabo waayo. Außer waxaa waaye waxaas iyo waxaas aan ahayn oo kale, ama markii laga reebo oo kale. Waan arki doonaa sida loo isticmaalo haddii Eebbe idmo. Zu aa soo hartay. Zu micno badan ayay leedahay. Intaan hadda meesha taaloo dhan wax hal micno leh ama laba micno leh uu ku kooban yahay ma jiro. Inta badan waxaa waaye way isrogaan oo jumlada ay galaan iyo hadba ay la falgalaan ayay hadba micno ahaan yaa gediso. Marka waxaan leenahay ab waa ka bilaabasho oo kale, ka bilaabato, ama maxaa la dhihi jiray, laga bilaabo maanta oo kale, laga bilaabo saacadan, laga bilaabo beritoole, saasayse lamid ah. Ama hadda wax baxayo oo kale, ama safarkayga wuxuu ka bilaabmayaa saacadan, wuxuuna ku egyahay saacad heblaayo. Saacad heblaayo waa u tegi doonaa wax la dhaho, laakiin laga bilaabo waa bilaabasho, waa tan waa ka bilaabato. Kan waxaa leenahay außer waa laga reebay ama wax loo yaqaano ahayn oo kale. Zu waxaa leenahay waa ku socdo. Waxaan ku socdaa iskuulka, waxaan ku socdaa guriga, waxaan ku socdaa meel hebel, waxaan joogaa guriga. Marka inta badan waa ku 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 oo kale. Nach ayaa soo hartay. Nach ayaduna waa micno badan tahay. Mar waxay noqon kartaa meelaad ku socotid ayadana ku ah, marna waxay noqon kartaa kadib, marna waxay noqon kartaa ku oo ku socosha, waxaan aadayaa meel heblaayo oo kale, ama u safraya, ama tareen u raacaya, ama bus u raacaya, halkaas iyo halkaas. Waxaan kaas kadibna way noqon kartaa, waxyaaba badan ay noqon kartaa. Bei ayaa soo hartay. Bei waa la jiritaan.
Bei maxaa laga wadaa? Waa la jiritaan, inaad qof la jirtid oo aad tiraahdo xaggee joogtaa, wuxuu yidhi waxaan la joogaa beim Arzt oo kale, dhakhtarka oo kale la jooga. La joogitaan ama la jiritaan. Yaad codsatay? Shirkadaada ayaan codsaday, shirkadaas ayaan la shaqeeyaa, shirkadaas ayaan ilaa waqtiba la shaqeynay. Beim agteeda, qofaa meeshay sheegaysaa, macnaha la jiritaan ama agteeda. Von waxaa la yidhaahdaa waa ka bilaabasho ayadana. Von waa ka bilaabasho ayadana, waa bilaabasho, waa ka oo kale lamid tahay. Aus ayadana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa micno badan tahay iyaduna. Waxay noqon kartaa mar in aad meel wax kasoo saarto ama adigu aad guri kasoo baxdo oo kale oo dibadda aad aado oo kale, gudaad kasoo baxday, dibadda aad aaday, wadan baad ka timid oo loo isticmaali karaa. Mit ayaa soo hartay, waa la jiritaan, inaad tiraahdo aniga iyo hebel waan israacaynaa, waan baxaynaa, aniga iyo hebel waan israacaynaa, waan baxaynaa. Seit ayaa soo hartay. Seit waa xilli, xilli hebel, maxaa la dhihi jiray, waqti hebel, xilli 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 loo isticmaalaa, ilaa iyo waqtiga saani saanay ahayd. Gegen waxaa waaye gegenüber, waxaa laga wadaa kasoo horjeeditaan, tusaale labada qof si iskaga soo horjeedaan oo kale, ama wax loo yaqaano entlang oo kale. Marka waxaa waayaan waxaan leenahay marka tan gegen sida ugu dhow, micnaha qeybaha dambe iyadana dhowr nooc ay noqotaa, laakiin qeybaha dambe ayaad ku ogaan doontaa hadduu Eebbe idmo markii aanu si fiican u guda galno ilaa iyo xeerar fiican aan gaarno waxay yihiin. Marka gegen waxaan u qaadanaa inay iska soo horjeedaan yihiin. Haddaba marka datifkan maxaa wax lagu weydiiyaa? Wo ayaa datifka wax lagu weydiiyaa, wo ayaa wax lagu weydiiyaa. Bal qeybtan xigto aynu eegno hadduu Eebbe idmo. Meeshaan waxaanu ku haysanaa wax yar oo tusaaleyna. Ich komme aus der Schweiz. Aniga waxaan ka imaaday Switzerland. Ich komme aus ka imaanshiyo, kasoo bixitaan. Waatan aus waan haynaa, waad ujeedaan away. Aus waa ka imaanshiyo, waad ujeedaan, waa ka imaanshiyo. Midaan haddana baan waxaan leenahay ich komme aus der Schweiz. Der Schweiz waa dative, maxaa yeelay der waa dative oo articleka inuu dative noqdo, maxaa yeelay kan ayaa imaaday oo meeleeya ah. Haddii aad aragtaan wax walba oo dative, maxaa la dhihi jiray, ah meeleyihiisa ama preposition ah, prepositionka ah, waxaa imaanaya oo qasaba gadaasheeda hadduu article imaado waa inuu articlekaas bedelmaa oo ku dhacaa wax loo yaqaano takhayur ama isbedel uu ku dhacaa. Kadib wuxuu noqonayaa dative ayuu noqonayaa. Aus der, aus waa dative waan naqaanaa, deryadana way isbedeshay, die Schweiz may noqon, tan waa dative, der Schweiz, Schweiz, der Schweiz, der Schweiz. Tan marka waxaa waayo waa dhadig. Marka maadaama dhadig tahay waxay noqonaysaa wax loo yaqaano feminine oo dative ayay noqonaysaa. Aus waa ka imaansho, waana sheegnay. Ich komme aus der Schweiz, Schweiz ayaan ka imaaday, Switzerland ayaan ka imaaday. Holst du bitte das Auto aus der Garage? Fadlan kasoo bixi, ma kasoo bixinaysaa ama kasoo bixi fadlan baabuurka garaajka. Garaashka waa meesha oo der Garage, ayadana waa dhadig baynu leenahay. Ausna waa kasoo bixin oo kale. Markaan deryadana ujeeda waa dative oo feminine, kan ausna waxaa weeyaan ayadana wax loo yaqaano dative oo meeleeya ah waayo. Haddaan calaamadeeda u yeelo, waxaanu leenahay kana aan kala fogeeyo sida caadiga ah, saas ayay noqonaysaa. Ich fahre mit dem Auto zur Arbeit. Ich fahre waxaan ku safrayaa, mit dem Auto baabuurka ayaan, maxaa la jiray, ku soconayaa oo meel ku aadayaa, zur Arbeit shaqada ayaan ku aadaya, baabuurka ayaan shaqada ku aadaya. Marka fahredani waxaan iska dhaaf, mit ayaan soo qaadanaynaa. Mit waxaa waaye baabuurka aad ku socon lahayd, waa la jiritaan. Marka demna waxaa weeyaan waa wax loo yaqaano articlekii. Marka waxaan dhahay haddii meeleeyo dative uu imaado, qasab waxaa ah articleka ka dambeeya inuu ku dhaco isbedel uu noqdo dative. Marka Auto waxay ahayd das Auto, waxay noqotay wax loo yaqaano dem Auto ayay noqotay, oo Auto waxay ahayd wax la yidhahda walax bay ahayd, soo ma ahayn? Saan isla naqiinay. Marka waxaan leenahay ich fahre mit dem Auto zur Arbeit. Zur Arbeit waxaynu leenahay zur waa tan ood ujeedaan oo ah Sudan. Sudan marka waxaa la sameeyey ayadii unbaa waxaa lagu daray meesha la dhihi lahaa, waad ujeedaan, d maxaa la jira der Arbeit ama die Arbeit meesha la dhihi lahaa, maadaama ay ku socosho tahay waa lasoo gaabiyey. Waxaa la yiri zur Arbeit. T oo waxaa lasoo qaatay oo ra'da ahayd, waxaa waaye zu der Arbeit waa marka zu der Arbeit. Marka t ayaa lasoo gaabshay, waxaa laga dhigay zur, zur Schule, zur Arbeit, t ayaa lagu soo gaabshay iyadana sidaas lamid ah. Waxaa waaye waa meeleeye. Saasuuna isbedel ugu dhaxo. Artan halkaasay ka timid ama ra'dan ama kha'dan waxaa u taqaanid halkaasay ka timid. Er trinkt, oo isaga wuxuu cabayaa, Wein khamri, nur aus Flaschen mit einem Korken. Korken waxaa la yidhahdaa bahashan, maxaa la dhihi jiray, geedaha ama markii khamriga Ilaah subxana watacaala naga hayo intaanan cabin, inta cabtana Ilaah subxana watacaala aan ka rajeynayaa inay uga toobad keenaan. Wax wanaagsan maahan, wax xaraama markii loo eego diintayada. Waxaa weeyaan marka dhalooyinka inta badan khamriga u badan, dhalooyinka kaloo caadiga loo isticmaalaa. Waxaa jira geed furgeeda oo geeda oo furka geedka ah oo qoriga ka samaysan oo qoryaha caadiga ka samaysan, waxaa loo yaqaanaa Korken. Marka wax walba oo lagu sameeya dhalooyinka caadiga xataa waa la geliyaa oo daboola looga dhigaa. Meeshii dabool bir ah laga isticmaali lahaa, isaga geedka laga isticmaala. Marka Korken ay la yidhahdaan. Marka asaga wuxuu cabayaa khamri, wuxuuna ka cabayaa aus, soo jeedaan aus. Muxuu ka cabayaa aus? Xagee ka cabaya? Ka imaanshiyo waa markaan aus Flaschen ayuu ka cabaya mit oo leh, mit waa la jiritaan, einem Korken. Furka dabaalka ay leedahana waxaa weeyaan waa mid aan ah geeda daboolkan ka wada, waa geed oo gudaha loo gelinayo. Soomaaliya way ka jirtay dhalooyin caadi oo geeda loo isticmaalo, subaga iyo waxyaabahaas inta badan ayaa lagu arki jiray. Ab waa ka bilaabasho. Ab der nächsten Kreuzung waa ka marka ab laga bilaabo waay. Ab der nächsten Kreuzung laga bilaabo isgoyska. Kreuzung isgoyska xiga, nächsten xiga waay. Kreuzungen waxaa waaye waxa loo yaqaano isgoys. Darfst du noch 30 Kilometer per hour fahren? 30 kilomitir ayaad awoodaa inaad in saacadiiba aad socotid. 30 kilomitir ayaa saacadiiba socon kartaa isgoyska laga bilaabo. Marka abdan marka waxaa laga bilaabo, der Dativ way noqotay, ujeedaan isbedel baa ku dhacay. Von ayaanu imaanaynaa ayadana. Von der nächsten Kreuzung laga bilaabo ayadana, ujeedaan waa isla meeshii. Von der nächsten Kreuzung laga bilaabo isgoyska xiga an darfst du noch 30 Kilometer per hour fahren. Waxaad awoodaa kilomitir saacadiiba. Tan waxaa waayo hour, waxaa waaye waa saacadii. Kan waxaa loo dhexaysiiyey waxba ma kana waa kilomitirkii. Fahren inaad safartid marka laga bilaabo. Markaan laba jumlado ku kala jiran haddana waa isku micno. Ich bin bei der Ärztin. Aniga waxaan la joogaa dhakhtaradda. Bei der Ärztin ayada marka tan waa feminine, waa dhakhtarad oo dumar ah. Marka hadduu dhakhtar dumar ahaan lahaa waxay noqon lahayd beim oo ma baa lasoo gelin lahaa, tanna waa laga reebi lahaa. Laakiin hadda waxaa waaye waa dhadig, marka bei ma jirto wax la dhaho sida zur oo kale. Marka bei der Ärztin oo kale hadhow markii aragti inaad tirahdo waxaan joogaa shirkadda ama shirkadda meesheeda ama maxaa la jiray saas ha noqday, bei der Firma aad leedahay meeshaan marka dhadig u isticmaalaysid. Haddii ay noqoto inaad dhakhtar la joogtid ama oo nin ana, beim Arzt aan leedahay, waxaan la joogaa dhakhtarka. Er fährt waxa uu safraa isaga jeden Tag maalin kasta, mit dem Bus, bus ayuu maalin kasta ku socdaalaa. Mit waad ujeedaan waa Dativ oo meeleeya ah. Demna waa articlekii, der Bus ayuu ahaa, dem Bus ayay noqotay. Sidaa daraadeed articleka waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano inuu doorsoomo ama isbedel ayaa ku dhacay, Bus ayuu noqday. Maxaa la jira dem Bus waxay ahayd der bay ahayd, dem Bus ayuu noqday. Marka articlekii Dativ ayuu noqday. Mit dem waa waxaad ku socotid ayay sheegaysaa. Ich gehe zum Arzt. Hadda waxaan aadayaa dhakhtarka, waxaan ku socdaa dhakhtarka, waxaan aadayaa Ama waxaa kaga haboon waxaan aadayaa inaad tiraahdo waxaan ku socdaa dhakhtarka. Kudaas ayaa waxaa loo yaqaanaa zu. Zuda waxaa lagu daray dem Artikel oo ahayd oo dem, dem Arzt, der Arzt, dem Arzt. Saa daraaddeed waxaa noqota marka in la iska tuuro da'dii iyo e'dii, kadib waxaa lasoo qaatay ma'da bese, zum ayaa lasoo gaabiyey. Waxaan ku socdaa dhakhtarka. Marka saas ayay u noqonaysaa waxa la yidhaahdo zumta waa lasoo gaabiyey. Sudan iyo kan waa datifkeedii oo maxaa la jiray meeleeyihii oo israacay iyo articlekiisii. Waxaa leenahay sie kommt aus der Türkei, iyada waxay ka imaaday Turkey ayay ka timid. Sie kommt aus der Türkei, iyada waxay ka timid Turkey. Aus oo jeedaan waa ka imaanshiyo wadankaad ka timaadeed sheegaysa jinsiyadaada. Derna waa dative, Türkeina waa wadan. Seit laga bilaabo waa waqti, xilli. Seit einem Jahr laga bilaabo xilli maxaa la dhihi jiray hal sano ah, muddo laga jooga hal sano ah. Lebt sie in Deutschland, ilaa iyo muddo hal sano iyadu waxay ku nooshahay Deutschland. Seit einem marka das Jahr waxay sameynahaa wuxuu ahaa wax loo yaqaano neutral, so das ayuu qaadanayay. Haddii la raba in loo qaato wax magacyaalna es ayaa loo qaadanaya soomahin. Marka das buu noqday. Marka das Jahr wuxuu ahaa wax loo yaqaano walax ama neutral, dan wuxuu noqday einem ayuu noqonayaa, dem ayuu noqonaya. Marka ma qeexna. Marka sanadkan sanadkii hadday noqon lahayd seit dem Jahr bay ahaan lahayd. Marka ma qeexna. Marka hadda waa unbestimmte Artikel oo mid aan qeexnayn. Waxay noqonaysaa seit einem Jahr, sanad muddo laga joogo. Lebt sie waxay ku nooshahay in Deutschland, muddo sanada ayadu waxay ku nooshahay Deutschland. Taas micnaheedu waxay tahay warkan ma qeexna, waa marka kugu horreyso aad maqasho warkan. Nach dem kadib Unterricht wax loo yaqaano waxbarashada kadib gehe ich sofort nach Hause, guriga ayaan aadayaa. Tan marka waxaa noogu jiro labo meeleeye. Nach kadib, dem waad ujeedaa. Marka nachdan wax walba waxaan meelayaashan waxay la falgalaan jumlada yaa markasta kadiso. Nach kadib, dem waxaa marka waa dativeka, Unterricht der Unterricht bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa dem Unterricht. Waxay ahayd wax loo yaqaano aan dhaho lab ayay ahayd oo ahayd der Unterricht. Marka tan waxbarashada waa mid laisla ogyahay, dem ayay noqonaysaa. Nach dem Unterricht kadib waxbarashada gehe ich waxaan aadayaa sofort sida ugu dhaqsiyaha badan nach Hause guriga. Nachdan waa ku markan ayadana waa ujeedaan laba micnay kala leedahay. Markan waxaa waa kadib, markaana waa ku oo ku meesha ku socday sheegaysaa. Gegenüber ayadana waxaa weeye ka hor imaanshiyo oo kale ama wax kasoo horjeeda oo kale. Gegenüber unserem Haus gurigeena meesha kasoo horjeeda ama kasoo horjoodka guriga. Marka unser Haus ayay ahayd das Haus sida caadiga ah. Marka dative ay noqoto, waxay noqotay marka unserem Haus. Dem Haus ayaa waxaa intaan laga soo qaato la yiri unserem Haus, guriga yaga ama guriga naga. Haus gibt es waxaa jiro eine Baustelle, dhismo ayaa maxaa la dhihi jiray ka jiro gurigeena kasoo horjoodkiisa, dhismo ayaa ka socda oo kale waay. Gegenüber kasoo horjoodka unserem Haus, das Haus datifkiisa dem ayay ahayd. Labadii baa la isku daray, unser oo waxaana intaan ku kooban iyo emta intaana kale yaa la isku daray oo demta intaan laga soo qaatay, da'da laga tegay, inta kale lasoo qaatay oo demtii ahayd oo demtaan ka wadaa da'da waa laga tegay, labadan ayaa lasoo qaatay. Marka waxay noqotay unserem Haus gibt es gegenüber unserem Haus gurigeena kasoo horjoodkiisa gibt es waxaa ka jiro eine Baustelle, maxaa la dhihi jiray dhismo. Casharkii aynu ku eegayna dativeka qeybtiisa hore intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si ay walaalaha kale u gaaraan, fadlan annagana dhiirigelin inaa noogu noqoto, maxaa la dhihi jiray subscribe samee, sharena dhe sidii walaalaha kale u gaaraan. Like-ta korena aad ayay muhiim noogu tahay. Ra'yigaada iyo casharka sida loo sharaxay in aad ra'yi ahaan kasoo dhiibatay, haddii aad wax ka fahantay iyo haddaadan wax ka fahmin, tala haddii aad keento leedahay saan maahana saan ayaan u rabi lahayna, ayadana aad ay noo anfacaysaa. Markaste waxaa inoo muhiima wada jiritaanka ummadda siday wax u baranayaan. Anigoo jaamacada Misla la socodsiinaya, intaan casharo dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.